Saraakiisha dowlad goboleedyada, agaasimayaasha, farsamayaqaanada, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo saaxiibada caalamka nala jooga. Salaan kadib, runtii shaqada noo soo bilaabatay saddexdii maalin ee noo socotay, 7dii November ilaa maanta 9ka November, waxaa la qabtay wax wanaagsan. Wuxuuna ku saabsanaa, sida hore loo sheegayba, qaybsiga 40,000 oo booliis Soomaaliyeed ah, taasoo loo ogol lahaa in hore loo dhaqaajiyo heshiiskii kasoo baxay shirkii Baydhabo 2023 March. Doodeeni waxay ahayd dood ku saabsan toosin iyo, maxaa la yidhaahdaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa, maadaama ciidanka guud ahaanba uu yahay ciidanka qaranka, hadduu ahaan lahaa heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, ciidan u shaqeynayana shacabkooda ay noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana saad aragtaanba, markii dhibaatooyinka, haddii ahaan lahayd musiibooyinka biyaha, dabka iyo dhibaatooyinka qabaliga ay geystaanba, waxaa mar walba garab iyo gaashaan bulshada u noqda waa ciidanka booliiska labadiisa heer. Marka maadaama ay tahay hay'adda amni ee looga baahi badan yahay, sidii, maxaa la yihahdaa, loo tayeen lahaa iyo sidii, maxaa la yihahdaa, loo jaangoyn lahaa wada shaqeyntooda iyo qaybsigoodaba ayuu ku saabsanaa. Ma ahayn shir, maxaa la yihahdaa, lagu kala arag duwan yahay ama wax lagu kala jiidanayo. Wuxuu ahaa shir hal meel loo wada waday labada dhinacba, haddii aan lahayd federaalka iyo isteedyadaba. Muhiimadda gaarkana waxaa la siinaya sidii tayada iyo awoodda kor loogu qaadan lahaa guud ahaan ciidanka labadiisa heer ee booliiska labada heer. Runtii si fiican noogu dhammaaday. Maxaa la yihahdaa, dhinac walbana waxaan sidaad arkaysaanba wuu ku qanacsan yahay heshiiska meeshaan ku qoran, waana heshiis si wadajir ah loo gaaray. Intaan markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan adkeeyo qodob kamid ah qodobada hadda shirka kasoo baxay, Wasiir Dhuumaalna oo afka ku dhuftay. Waxaan ognahay dalka wuxuu ku jiraa marxalad haddii ahaan lahayd midda El Nino iyo midii, maxaa la yihahdaa, keeneen nimanka khawaarijta ah, oo dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Laba culeys ayaa bulshada isugu darsantay. Waxaan u baahannaha mas'uuliyiinta halkan joogto, gaar ahaan saraakiisha iyo taliyayaashaba, inaan ku adkeyno sida, maxaa la yihahdaa, ay bulshada garabka ugu ahaayeenba in laga qayb qaato samata bixinta iyo, maxaa la yihahdaa, xilliga adag garab istaagga bulshada ee dabeelaha iyo biyaha ay ku dhufteen meel walba oo guud ahaan dalka ah. Sidoo kale arrinta, maxaa la yihahdaa, khawaarijta aaday u daba dheeraatay, muddo fara badanna dalkan dhibaatooyin badan ayay ka geysteen. Marxaladda hadda ay maraysana waa marxalad meel wanaagsan taagan. Ciidamada waa meesha markii laga, waxaa la yihahdaa, laga qabto khawaarijta, ciidanka ugu horeeya la geeyo waa ciidanka booliiska, hadduu ahaan lahaa federaal iyo haddii ahaan lahaydba ciidanka stateka. Sidii, maxaa la yihahdaa, aqoontooda iyo falgalka bulshada kor loogu qaadi lahayna in laiska garabsado, wada shaqeynta iyo, maxaa la yihahdaa, sidii bulshada ugu dhawaan lahaayeenna lagu wacyigeliyo guud ahaanba, maxaa la yihahdaa, ciidanka meel kasta oo jooga booliiskana. Taana wax weyn ayay, maxaa la yihahdaa, soo kordhinaysaa. Intaa ayaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa. Guul ayaan u rajeynayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.